Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Waa Arbaca, 1da Shawaal 1445-ka oo ku beegan 10-ka Abril 24-ka. Waxaan marka hore insha Allah leenahay taqabal Allah mina wa minkum saalix alacmaal. Dhammaanteen Ilaahay naga aqbalo acmaasha saalixa ah. Marka labaad, waxaan ka cudur daaranaynaa kala go'i ku yimi barnaamijkeennii wacdiga Ramadaan ee bishan barakaysan dhexdeeda inoo socday. Waxa aynu ku istaagnay wacdigii 18aad. Wixii ka dambeeyey safar baan gallay, waynoo suurtoobeed inaan wacdiga sii wadno. Marka dhammaan waan u cudur daaraynaa dadkii walaalihii la socday barnaamijkan wacdiga Ramadaan. Waxaan Allah subxaana wa tacaala uga mahad celinaynaa waafujinta uu ina waafujiyey bisha barakaysan soonkeeda, acmaashii kalena ku dhex samaynay bishan barakaysan ee gudaheeda, sida cimrada iyo ictikaafka iyo qur-aanka akhriskiisa iyo sadaqada iyo taraawiixda iyo tahajudka iyo wixii kaloo aan la soo koobi karinba. Waxaan Allah weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inoo fududeeyo oo ina waafajiyo inta ay Ramadaanta dambe ka dhalanayso insha Allah inaynu sii wadno acmaasha aynu qaarkood tilmaannay iyo wixii kaloo khayra oo abwaabta khayrka ee fara badan ee Ilaahay loogu dhowaado ka mid a. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam nin baa u yimi oo wuxuu ku yidhi: "Rasuulkii Allow, waxaad ii sheegtaa hadal aan cid adiga kaa dambaysa aanan weydiinaynin." Rasuulku wuxuu ku yidhi: "Qul aamantu billaah uma istaqim." Waxaad tidhahdaa Ilaahay baan rumeeyey, kadibna toosnow oo dariiqa Ilaahay ku toosnow oo icwijaajka iska ilaali. Mana icwijaajku waxa weeye inaad dariiqa marna ka baydho, marna kusoo noqoto, oo taa macnaheedu yahay wixii Ilaahay uu ku farayna siday tahay ula imow, wixii uu kaa nahiyena ka fogow, wixii Ilaahay uu ku farayna inta aad awooddo kala kaalay. Sidaa daraaddeed waxaan Allah weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inaga dhigo kuwa bisha Ramadaan marka ay dhammaato khayrkii faraha badnaa ee bisha Ramadaan ku dhex samaynayeen inaynu sii wadno. Waxaan idinkula dardaarmayaa naftayda anigoo ka bilaabayo idinkaba, soonka waynu aragnay sida uu u fudud yahay. 30 maalmood baynu soonnay, Ilaahay naga aqbalee. Inaynu sii wadanno soonka. Soonka aad sii wadanaysidna waxaa ka mid ah Isniinta iyo Khamiista haddaad awoodi kartid soon. Haddaadan labadaas soomi karin, bisha ayaamul biidka saddexda maalmood ee 13-ka iyo 14-ka iyo 15-ka soon. Haddaadan saddexdaa maalmood oo isku xiga soomi karin, bishii 3 maalmood ka soon, oo saddexdaa maalmood bisha meeshaa doontid ka soon. Midda hore 10-ka hore soon, tan labaad maalinta labaad 10-ka dhexe, maalinta saddexaadna 10-ka dambe. Ma dareemaysid. Arrinkaasi wuxuu ka dhigan yahay inaad sanadkii oo dhan sooman tahay. Masalada labaad oo aan nafteeda iyo idinkaba idinkula dardaarmay waxaa weeye shanta salaadood inaan ilaalino, inaynu masaajid ku tukanno. Masalada saddexaad, qiyaamuleylka. Waynu aragnay, taraawiix baynu tukanay, tahajud baynu tukanay, sida Ilaahay inoogu fududaynaya waynu aragnay, macaankii ay lahaayeen waynu aragnay. Marka laga bilaabo caawa ilaa bisha Ramadaan ee dambe dhalanayso sanad iyo intaa Ilaahay kala kulmaysidba, qiyaamuleylka ha joojinin. Qiyaamuleylku marka qaab loo bilaabaa jira. Way ahayd duruustii inaga go'day qaarkeed baynu ku tilmaami lahayn qiyaamuleylka, walow Ramadaanadii hore aynu sheegnay qiyaamuleylka iyo fadligiisa. Marka 11 ragcadood tuko. 11-ka ragcadood haddaa ragcaddii walba hal aayad oo Qur-aan akhrido, habeenka qiyaamuleylkaagii wuu kuu jiraa. Haddaadan awoodi karin 11 ragcadood, 3, 5, 7. Qur-aan inaad xifdisan tahay daruuri ma aha, kitaabkaad ka akhrin kartaa, suuradaha yaryar ee hoose ee fudud baad ku tukan kartaa. Marka wardi yoomi ah oo qiyaamuleyl ah samayso intaad Ilaahay kala kulmaysid. Fadli aada u weyn ayaa Rabbi ku tilmaamay Qur-aanka iyo sunnadaba, Nebi Maxamed inoogu sheegay qiyaamuleylka. Masalada saddexaad, qiraa'atu lqur'aan. Waynu aragnay sida uu Qur-aanku u fudud yahay. Qaarkeen 10 jeer bay khatimeen, qaar shan, qaar lix, qofba Ilaahay inta uu u fududeeyey. Sidaa daraaddeed laga bilaabo caawa iyo berri waxaad ilaalisaa wardigaaga yoomiga oo Qur-aanka ah. Rasuulku calayhi salaatu saxaabada wuu u xadeeyey, waxa ugu badan oo Qur-aanka laga akhriyi karaa waa 10 jus maalintii, saddexdii maalmood inaad hal mar dhammaysid. Haddaadan awoodi karin, saxaabadu waxay u badnaayeen caley radia Allahu canhum inay wiigiiba hal mar khatimaan. Haddaadan awoodi karin, maalintii laba jus akhri. Haddaadan awoodi karin, hal jus ilaasho inaad maalin walba Qur-aanka Ilaahay ka akhrido. Maxaa intaa ka dambeeyaynu odhan karnaa? Haddaadan awoodi karin inaad jus akhrido maalintii, hal safxad ama hal baal akhri. Ha noqdo marka dhaqankaaga iyo caadadaada intaad Ilaahay kala kulmaysid maalin walba inaad wardigaaga yoomiga oo Qur-aanka aad ilaalisid. Fadli badan baad kala kulmaysaa insha Allahu tacaala. Masalada saddexaad, sadaqada, ama tan afraad, sadaqada ilaali oo maalintii walow timir barhkeedba aad, walow bishiqi tamra, timir aad kala jebisay jabkeed ama barhkeedba ha ahaatee.
Sadaqada ilaali, laba malig baa kuu ducayn doona insha Allah. Duruuso hore inoogu maray ama casharadeenna hore baynu kaga hadlanay fadliga ay sadaqadu leedahay. Midda shanaad, dikriga Ilaahay ee mudlaqa ah ee iska furan ee tasbiixda iyo tahliisha iyo istikfaarta iyo salliga nebiga badi intii aad awoodi kartid inaad badiso. Midda lixaad, alixsaanu ilaa khalqihi, khalqiga Ilaahay inaad u baarifasho oo aad arrimahooda ka shaqayso ku dadaal. Inta aad ku mashquulsan tahay inaad khalqiga Ilaahay macruuf u samayso, adigana Ilaahay baa kugu mashquulsan oo arrimahaaga kuu fududaynaya. Midda toddobaad, waxaad ku dadaashaa cilmiga sharciga barashadiisa, walow hal xadiis ama hal aayad maalintii inaad barataba ha noqotee, wax badan oo khayr aad ka helaysaa iyadana. Midda sideedaad, waxaad ku dadaashaa inaad dunuubta iska ilaaliso, istikfaarta iyo toobadana aad ilaaliso, oo mar walba carabkaaga waxaad bartaa oo ku laylidaa inuu istikfaarta iyo toobada joojiyo wado, macnaha cafwan, wax badan baad iyagana kala kulmaysaa. Midda sagaalaad, waxaad ku dadaashaa inaad qof wanaagsan ama jaliis saalix, qof wanaagsan oo ahlu khayr ah oo dadka Ilaahay jecel yahay ah inaad la saaxiibto, oo markaad ka yare weecato waddada ama istiqaamadaadu uu ciwijaaj soo galo, qofkii ku toosin lahayo saaxiibka ahaa. Waxaad aad uga fogaataa ajaliis kuwa xunxun fadhigooda, waayo waxa uu kuu jiidayaa meel xun, halka qofka wanaagsanina uu dariiqa wanaagsan kugu toosinayo. Waxaynu marka insha Allahu tacaala iskula dardaarmaynaa arrimaha aynu sheegnay iyo abwaabta kale khayrka ee aadka u fara badan. Haddaad ilaaliso, waxay kuu furayaan abwaabta kale ee faraha badan ee khayrka ah oo aan la soo koobi karin. Laakiin intaa aynu sheegnay waa dulmar aynu dulmarnay qaar ka mid a ama abwaabta khayrka oo qofka muslimka ah ku hagi kara ama ku toosin kara waddada wanaagsan. Abwaabta khayrkuna Ilaahay waa inoo badiyey oo lama soo koobi karo. Waxaynu ku soo gebagabaynaynaa insha Allahu tacaala inta aynu ku kulmi doonno wacdigeenna soo socda ee lixaad ee inoo noqon doona wacdigeenna Ramadaan, in Ilaahay ina gaadhsiiyo innagoo caafimaad qabna, innagoo Ilaahay subxaana wa tacaala jidkiisa ku toosan, iyo innagoo adduun iyo aakhiraba uu arrinkeenna uu wanaagsan yahay. Waxaan insha Allah xusuusinayaa walaalaha ugu dambayn in kitaabkeenna inoo socday Riyaadu Saalixiinkana wiigka bacdi aynu dib u bilaabi doono. Dhammaan intii casharadeenii wacdiga Ramadaan iyo kuwii ka horreeyaba la socotay, Ilaahay waxaan u weydiinayaa inuu ka aqbalo oo acmaal saalixa oo Ilaahay dartii u horumarsadan Ilaahay uga dhigo. Wax badan oo aynu wacdiga Ramadaan 12kii ugu dambeeyey aynu sheegno, Ilaahay inama waafajin subxaana wa tacaala, oo ay ka mid tahay Qur'aanka iyo qiyaamuleylka iyo wixii kaloo soo raaca. Inkasta oo sanadihii hore, sanadkii kan ka horreeyey aynu u tafaruqnay oo wacdigeeni Ramadaan ee sanadkii hore uu ku koobnaaba sidee baynu Qur-aanka u xifdinaa, kii ka horreeyena aynu ku sheegnay khayr kale fara badan oo abwaabta khayr ka mid ah. Marka qofkii aan la waafajin inuu kan la socdo, dib ha ugu noqdo insha Allah duruustii hore aynu duubnay. Wixii khayranu sheegnay bishaan gudaheeda iyo wixii ka horreeyay waa fadli min Allah. Allah baan weydiisanayna inaga aqbalo. Wixii akhdaa iyo khata inaga dhacayna waa nafteenna iyo xaggeenna. Ilaahay dembi dhaaf ha inoo weydiisto. Waxaan kaga baxayaa, haddaad rabto inaad dhibaatada adduunka aynu qaarkeed tilmaamay, sida welwelka iyo murugada iyo hamiga iyo busaaradda iyo abaarta iyo faqriga iyo wixii aynu sheegnay, xanuunada macnawiga ah ee aan la garan karin ee faraha badan, sida sixirka iyo jinka iyo shayaadiinta, waxa oo dhan gabaadka iyo dhufayska aad ka gelaysaa waxa weeye waa dikriga Ilaahay iyo cibaadada. Intaad cibaado iyo dikri Ilaah iyo khayr ku jirtid, qof aamina oo dhufays adag ku jira baa tahay. Shaydaan ka caadiga iyo kan insiga inaan waxba ku yeeli karin. Laakiin haddaad dhufayska ka baxdo, waxaad khatar u tahay inay kuwaas cidlo kaa helaan. Wallahu aclam.